Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan aan idiin soo tabin doono anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Alexander Rondos ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle ee mooshinka ka keenay madaxweyne Waare ayaa walaac xoogan ka muujiyey faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadanaa in mooto bajaaj dambe aan laga soo dejin karin dekedda magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in lasoo dhammaystiray sharciyada dhulka oo muddooyinkii u dambeeyey muran xooggan uu ka taagnaa. Musharaxa madaxtinimada ee maamulka Puntland Faarax Cali Shire ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.